Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo STV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabi qadaro, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intaan ka gaadhno. Waxa aan ku horeyn doonaa dhankaas iyo Puntland. Sida aad la socotaanba, 15-kii bishani March ee aynu ku jiro waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ka qabsoomay shirweyne wadatashi oo ay yeelanayeen aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee reer Puntland. Shirkaasi madaxweynaha Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay dabcan, waxa uuna ka qabsoomay dabcan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi, iyadoo ay kasoo qeyb galeen madax aada u fara badan oo kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwan ka mid a. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay dowladda federaalka Soomaaliya wufuud ka socotay oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo weliba xildhibaano. Waxaa wafdigaasi dowladda federaalka Soomaaliya shirkaasi u matalayey ama uga soo qeyb galay, jeergaraynayay oo dabcan hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waayahay, shirkaasi wuu dhammaaday 3 maalmood oo socday kadib, waxaana laga soo saaray communique ama war-saxaafadeed dabcan waxyaabo badan kulansanayay oo 8 page ama 8 bog ka koobnaa. War-saxaafadeedkaasi waxaa saxaafadda u akhriyay dabcan wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad dhankaas iyo Puntland ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya inta badan sida la sheego. Waayahay, war-saxaafadeedkaasi kadib, maalmo kooban kadib, maalin iyo laba kadib, waxaa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay wafdigii wasiirada u badnaa ee dhankaas iyo Puntland, maarata idhahda dhankaas iyo dowladda federaalka uga yimid Puntland oo uu hogaaminayay Ambasador Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, iyaga oo sheegay go'aamada qaar, gaar ahaana kuwii khuseeyey dowladda federaalka iyo Puntland xiriirkooda, inaysan ku qanacsanayn, islamarkaasina aysan ahayn go'aamadaasi waxyaabihii shirka lagaga hadlay ee ergooyinkii kala duwanaa ee meesha ka hadlay ay ka hadleen aysan ahayn, iyaga oo weliba markaasi u muujinaya inay ahayd wax lagu soo qoray daha gadaashiisa oo aysan wax shaqaa ku lahayn. Intaasi kadib waxaa sidoo kale hadlay baa la yidhi xildhibaano iyaguna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna shirkaasi qeyb ka ahaa. Bal xildhibaanadaasi iyo waxay ka hadleen iyo dabcan wasiiradaha hore qaabkay u hadleen, wararkaasi ugu dambeeyey iyo weliba dabcan safarkii la sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tagi doono magaalada aan idhaahdo Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxyaabaha uu la xidhiidho iyadana waxaa inoo dulmari doona oo qodobadaasi oo dhan inoo falanqeyn doona weriye Barreelka Casoo, dabcan barbarkayga bidix fadhiya. Soo dhawo, Barrow.
Nuur, aad mahadsantahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Taariikhdu waa 22-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Haddii aan dhankaasi Puntland aadno, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo, dabcan waan ogeyn oo shirka adaaba dul maray oo 15-kiibuu maray ilaa 16-kii, 17-kii bishan Maarso ayuu ka socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waa kii lasoo gabagabeeyey oo wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdifaarax Juuxa uu war-saxaafeed ama warmurtiyeedkii shirka waxyaabihii looga hadlay iyo waxyaabihii kasoo baxay uu saxaafadda u akhriyay. Intaa kadib, Nurow, wasiiradii federaalka ka socday ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa shir saxaafadeed ka soo saaray shirkii wadatashiga ee reer Puntland. Dabcan waxyaaba qaar, qodobada qaar ayay markaas iyagu dhaliilayeen oo ay diidanayeen, iyo kuwa qaar oo Puntland ay ku tilmaantay inaysan si saxa u sheegin. Waxyaabaha markaasi laga yaabo, waxyaabaha wasiirada ay aadka macnaha u diidanayeen waxaa ka mid ahaa dabcan dhaliilaha faraha badan ee loo jeedinayo dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo dabcan aqbalay in uu magaalada Muqdisho tago oo uu madaxweyne Farmaajo ay sarkaan iyo ra-iisul wasaaraha. Kulankaasi dabcan Puntland waxay ku sheegtay inuu yahay kulan loogu gogol xaarayo shirka ay ku dhawaaqday Puntland ay isugu imanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, balse wasiiradu ay ku tilmaameen inuu yahay wadahadal madaxweynaha Puntland iyo waxa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wadagalayaan si loo xaliyo waxyaabihii tabashada ayaa jiray. Puntland marka waxay sheegeen dhankooda in wadahadal uusan jirin, laakiin uu yahay kulan loogu gogol xaarayo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Puntland ay ku dhawaaqday inuu yahay, laakiin uusan jirin wax wadahadal ah oo dhex maraya madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nuur, waxaa jira marka xildhibaano federaalka ka socday oo Puntland deegaanadeeda dabcan laga soo matalayay oo iyaguna shir ka qayb galay, kuwaasi oo siyaasadda dowladda federaalka qaarkood aan la dhacsanayn oo xisaabta mucaaradka aada uga dhex buuxa, kuwaas oo saxaafeedkii wasiirada federaalka ay soo saareen mid ka duwan iyaguna soo saaray xalay, oo ku aadanaa in waxyaabaha wasiirada ay ka hadleen ay ahayn waxyaaba maaragtay sumcaddooda hoos u dhigay oo aan loo baahnayn. Tusaalahaan waxay sheegeen wasiiradan inay ahayn wasiirada heer federaalaha oo maaragtay maamuuska loo sameeyey iyo qaabka loo soo dhaweeyey iyo shirka qaabka uga qayb galeen iyo qaabka markii dambe ay war-saxaafeedka usoo saareen uu ahaa wax iskhilaafsan oo aan isu dhigmin, wasiiradaasina ay heerkii ay joogeen iyo maaragtay mansabka ay ku fadhiyeen ay hoos Oo ay ka hoos mareen.
Hoos mareen.
Marka xildhibaanadaasi dhanka federaalka ka socday ee dabcan shirkaasi ka qayb galay waxay sheegeen wasiiradii dhanka federaalka ka socday ee shirka ka qayb galay in heerkii loo qaabilay iyo qaabkii loo soo dhaweeyey iyo shirka qaabkay uga qayb galeen iyo maaragtay sidii loo casuumay loo ixtiraamay aysan waxa weeye shaqada iyo barnaamijka uga soo bixin, balse waxa weeye hadallo aan laga filaynin iyo maarata shir aan laga filaynin iyo hadallo maarata saxaafiyad aan laga filaynin inuu kasoo baxay. Intaa markaan uga gudubna, Nuurow, warmurtiyeedkii shirkii Garowe kasoo baxay iyo hadalhayntii ka dhalatay. Nuurow, sida aan sheegnay dabcan warkeena aan ku sheegnay, madaxweynaha Puntland wuxuu aqbalay in magaalada Muqdisho uu tago oo dabcan uu la kulmo dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreysa oo ugu horeeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi oo sida Puntland ay sheegtay uu yahay mid loogu gogolxaarayay shirka ay Puntland ku dhawaaqday ee Garowe ama Puntland ka dhacaya ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxda ay isugu imaanayaan, inkastoo wasiirada dhanka federaalka ka socda ay sheegeen inuu yahay wadahadal dhex maraya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Qaramada Midoobay baa dhankeeda, Nurow, soo dhaweysay imaatinka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Muqdisho, iyadoo ku tilmaantay inay tahay tallaabo hore loo qaaday, ayna rajeynayso in looga wada hadlo danta guud oo lagu soo afjaro waxyaabihii iyo maaragtay khilaafaadkii iyo madmadowgii kala dhex taagnaa dowladda federaalka iyo maaragtay madaxda maamul goboleedyada. Ilaa iyo hadda dabcan marka laga reebo Puntland war ka soo baxay ee ah in uu yahay un kulan loogu walxaarayo shirka dowladda federaalka madaxda iyo madaxda maamul goboleedyada ee dhanka wasiirada oo ah wadahadal dhex maraya Puntland iyo dowladda federaalka, marka laga reebo ma jiro ilo madax bannaan oo, Nuurow, sharaxaya ama qeexaya ama tilmaamaya socdaalkani ujeedka rasmiga ahaa iyo waxyaabaha looga wada hadli doono. Laakiin sida muuqata markaad fiiriso dabcan waxaa looga wada hadli doonaa un khilaafaadka jira iyo dabcan sidii loo xalina waxyaabaha tabashada ay Puntland qabto iyo kulankaasi Puntland ay ku dhawaaqday qaabka madaxweynaha Puntland uga dhadhicin doono madaxda dowladda federaalkaha iyo maaragtay sida ay ku suurtageli doonto ama ay madaxda dowladda federaalka ku aqbali doonaan in shirkaasi Puntland ay ku dhawaaqday uu ka dhaco Garowe oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si loogu xaliyo khilaafaadka iyo tabashooyinka jira, iyada oo weli maaragtay Jubbaland oo kaleeta khilaafkii uu weli taagan yahay, aadna moodid maalinba maalinka ka dambeysa in uu maaragtay uu sii xumaanayo. Intaa markaan ugu gudubna, Nuurow.
Okay, bal intaynaan ka gudbin, dabcan wasiir Cawad wuxuu sheegay in uu yahay ujeedada uu Dani u tagay Xamar ay tahay wadahadal dhex mari doona isaga iyo labada xafiis ee dalka ugu waaweyn ama labada mas-uul ee dalka ugu waaweyn, sida ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha. Wasiirada Puntland kalena waxay sheegeen inuusan safarku haba yaraatee ahayn wadahadal iyo safar shaqa midna uusan ahayn, ee uu yahay gogol xaad.
aad iyo aad Gogol xaad.
Shirkaasi loogu gogol xaadhayo. Dani siduu Xamar gogol xaadh uga samayn karaa isaga oo khilaaf kala dhexeeya dowladdii dhexe, khilaafkiina ayna ka wada hadlin?
Horta Nuurow, marka aad fiiriso Deni waxyaabaha aadka ugu furnaa wuxuu ahaa taageeradii uu Jubbaland u muujiyey iyo madaxweynaha Jubbaland yaa ka mid ahaa waxyaabaha aadka u keenay in mugdi iyo khilaaf soo kala dhex galo isaga iyo dowladda federaalka. Laakiin dowladda federaalka waxaa moodaa maadaama iyadu ay aqoonsan tahay madaxweynaha Puntland in marar badan ay isku dayatay in madaxweyne Deni uu Muqdisho yimaado oo ay ka wada hadlaan arrimaha Axmed iyo taageerada Jubbaland uu fidiyey, uu maaragtay u muujiyeyna waxa weeye uu ka baxo. Tusaale ahaan waxaa xasuutaa markii ay dhacaysay, Nuurow, calimasaarkii madaxweynaha Puntland dabcan wuxuu ahaa hogaamiyaashii ugu horreeyey ee kasoo qayb galay ee yimaaday magaalada Kismaayo. Intuusan imaanin dabcan waxaa loo diray wasiiro heer federaala oo Cawad hogaaminayay, kuwaas oo waxa uu ku jiray sidoo kale wasiirka kalluumeysiga, Wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan oo loo diray madaxweynaha Puntland oo ahayd waxyaabihii maarata ay kala hadlayeen in uusan ka qayb galin caleemasaarka Axmed Madoobe. Marka waxyaabo badan oo khilaafaadka Puntland ama madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalka madaxeeda ugu sarreysa keenay, waxaa la isdhihi karaa wuxuu ahaa taageeradii uu muujiyey Jubbaland madaxweynaheeda iyo caleemasaarkii uu ka qayb galay. Marka dowladda federaalka mar walba waxay rabtay iyadoo inay kasbato maamulka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni oo Muqdisho uu yimaado oo Puntland waxyaalaha tabashada ay qabto ay ka wada hadlaan. Ilaa haddana waxaa moodaa dowladda federaalka dhankeeda inay u heelan tahay in madaxweynaha Puntland ay kala hadasho khilaafaadka jira iyo maaragtay sidii loo xalin lahaa iyo wixii tabashaha jira sidii meesha looga saari lahaa. Marka waxaa moodaa, Nuurow, mar walba khilaafkaasi inuu dhanka Jubbaland taageerada u muujiyey madaxweynaha Puntland uu ku salaysnaa intiisa badan, Laakiin ha welina uu ku dhegan yahay.
welina uu kusii dhegan yahay.
Haddii uu taga oo maarata lagala hadlana, waxaa dhici karta inuu ku adkaysto, sidii marar badan ba labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland inta badanba waxaan laba maamul oo isku mowqif ah oo isku xiran, oo shir haddii laga wada qaybgelayo waxaa laga yaabaa marka qaarkood haddii midkood diido mid kaleeto inuu ku raacayay, haddii in laga wada qaybgalan oo midkood ka qaybgalan mid kaleeto inuu ku raacayo ka qaybgalayay. Marka ilaa laga soo bilaabo madaxweyne Faroole oo xilligii Jubbaland la aasaasay ahayd, madaxweynihii ka dambeeyey Cabdiweli Maxamed Gaas, ilaa madaxweyne Deni, waxay moodaa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland inay ahaayeen mataamo. Haddii shir la qaadacayana si wada jir ha u qaadaca, haddii laga qaybgalanaya si wada jira uga qaybgala. Marka taa waxay keeni haddii madaxweynaha Puntland lagala hadlo in maaragtay wixii taageero ahaa uu u muujinayay Jubbaland uu maaragtay waxba kama jiraan ku tilmaamo, in waxaa weeye uu maaragtay sheego in maamulka uu yahay maamul aan uusan aqoonsanayn isaga, waxaa laga yaabaa inuusan arrimahaasi inuusan aqbalin. Taa bedelkeeda uu kala hadlo sidii tabashada Jubbaland iyo khilaafka jira iyo dowladda federaalka uu maaragtay u dhexdhexaadin lahaa ee qaab wada hadal loogu xalin lahaa wixii jira. Laakiin qaabka dowladda hadda jirta iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u aqbali lahaa arrintaasi ama uu ku aqbali karo yaa dabcan shaki ku jira, maadaama aad Jubbaland iyo dowladda federaalka madaxeeda uu khilaaf ula dhexeeyo.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, bal halkaasi aan kaga gudubno qodobkaasi. Dabcan Ilkacsow, aan u wareegna bal dhankaasi magaalada Muqdisho. Xalay waxaa la sheegayay in waxoogaa xagga amniga uu jiray oo khalkhal, macnaha marka khalkhal waxaan ka wadaa in ciidamo badan lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada Muqdisho, isla markaasina la go'doomiyey jidad waaweyn oo muhiim ahaa oo la marayay.
aad iyo aad badan lagu soo daadiyey Aad iyo aad.
Arrimahaas maxaan kala soconnaa?
Nur, aad mahadsan tahay. Dabcan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sawirro xalay laga soo qaaday waxay muujinayeen in wadooyinka magaalada ay cidlo ahaayeen oo aysan jirin wax shacab ah oo maraya, marka laga reebo ciidamada Harmacad oo iyagu aad jidadka magaalada Muqdisho u xiray. Wararka qaar, Nuura, waxay sheegeen in kastoo aan la hubin ilaa hadda in Xaaf u yimaaday magaalada Muqdisho shalay, dowladduna ay rabtay inay weerar Xaaf ay ku qaado, ay soo qabato. Xalay howlgalka magaalada Muqdisho ka dhacay iyo jidadka xirnaa, Nuura, waxaa lagu tilmaamay habeenkii la weerarayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaabkii magaalada Muqdisho ay ahayd jawi ahaan, amni ahaan iyo wadooyinka qaabka ay ahaayeen baa lagu tilmaamay xalay inay ahayd. Sidoo kale, Nuura, waxaa jiray cabsi laga qabay in madaxweynayaashii hore guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ama xaafadahooda in weerar lagu qaado. Cabsi noocaas ayaa jirtay. Waa kaan ogeyn oo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu amar ku bixiyay in ciidamada aan haynin howlgal aan kuwa dowladda ahayn inay soo xaroodaan, taasoo micnaheedu yahay in ilaalada madaxweynayaashii hore oo dabcan xasaanad leh iyagana waxa weeye ay gacanta dowladda ay kusoo laabtaan. Taasoo cabsi fara badan iyo shaki fara badan laga muujiyey, Nuur. Marka waxaa jirta wararka qaar ay sheegayeen oo qaar kamid dadka reer Muqdisho ay warbaahinta u sheegeen in ilaa 30 gaari oo kuwa dagaalka ah oo dabcan u eg inay ahaayeen kuwa maaragtay labeel ah madaxweynayaashii hore in ciidamadii jidadka joogay ay xoog ku mareen, kadibna ay tageen madaxweynayaashii hore guryahooda. Tusaale ahaan hadda hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, ahna madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd. Madaxweynihii hore Xasan waa ka maqan yahay dabcan dalka Turkiga oo uu markii horeba uu deganaa yuu ku maqan yahay, oo shirkii halkaasi madasha xisbiyada qaran ay ku yeesheen kadib muusan soo laabanin Sheekh Shariif baa, laakiin isbuuci hadda soo dhaafay magaalada Muqdisho kusoo laabtay.
Xasan laakiin waa maqan yahay.
Marka cabsi baa jirta in madaxweynayaashii hore guryahooda la weeraro, inkastoo dee dabcan dowladda wax maaragtay kasoo baxay aysan jirin, laakiin.
Ciidamadaasi ilaa 30-ka gaari ee dagaalka watay oo dabcan u eg inay ahaan ciidamo labeele madaxweynayaashii hore, doonayena in haddii tusaale ahaan madaxweynayaashii hore guryahooda la yimaado ama magaalada laga qaato ama maaragtay wax weerar lagu qaado inay difaacaan u ekaa, yaa gaaray guryaha madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Marka adi si kastaba ahaatee magaalada Muqdisho xalay jawiga ay ku jirtay jawi wuxuu ahaa xilliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray soo xasuusiyey, oo dadka magaalada Muqdisho ay inta badan guryahooda ku sugnaayeen, jidadkuna ay Faaruq ahaayeen, oo ciidamada Harmacad keliya lagu arkayey, amnigana waxaa weeye aad loo adkeeyey.
faaruq ahaayeen.
Marka dad badan waxay soo xasuusiyey xilligii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, marka waxay isweydiinayeen talo caawiyaa la weerari doonaa. Marka intaas baa jirta, Nuurow. Xaaf inuu Muqdisho yimaado wararka qaar baa qorayay, laakiin lama hubo, waa dhici kartaa maadaama uu
isaga la baadi doonay.
Wararka qaar baa saa tilmaamayay, Nuurow, ama qorayay ama qeexayay ama sheegayay. Xaaf dabcan magaalada Muqdisho degan yahay oo guri uu kuleeyahay hoygiisa, Oo ganacsina kuleeyahay.
ganacsina kuleeyahay.
Way dhici kartaa marka inuu si qarsoodaha u yimaaday siduu reerkiisii maaragtay iyo caruurtiisa waqti ula qaato.
kusoo galay
Laakiin weli maysan lama xaqiijin. Marka howlgalkaasi dabcan wixii uu kusoo gabagaboobay, inkastoo wax dhiba uusan dhicin oo lasoo sheegin, waan ogaan doonaa haddii Eebaha wada daawadayaashana waan la wadaagi doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.